Muwaadin kasta waxaa waajib ku ah inuu garab istaago dowladnimada, ilaaliyo sumcadda dowladdeenna iyo madaxdeenna, oo weliba aan ugu duceyno inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaa kaloo muhiim ah inaan u mahadcelinno ciidamada qalabka sida oo habeen iyo maalinba u taagan difaaca dowladnimada una huray naftooda. Allaha u naxariisto inta naftooda ku weyday difaaca dalkooda. Madaxweyne, waa ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa. Wixii tala aad na weydiisatana diyaar ayaan kula nahay. Maxaa yeelay waxaan aaminsanahay wax kastoo aad qabato inay tahay dhaxal ummadda Soomaaliyeed u hari doona, adigana legacy kuu noqon doonto. Ugu dambayn, ummadda Soomaaliyeed waxaan mar kale aan ka codsanayaa in madaxweynaha iyo dowladda cusub la garab istaago oo la siiyo fursad ay ummadda ugu adeegto. Soomaaliya ha noolaato.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in dowladdan la siiyo waqti si ummadda ay ugu adeegto oo aan laga daba laalaadin, isigoona sheegay in run ahaantii wax walba ay ka wanaagsan tahay badqabka ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale xasiloonida dalka Soomaaliya. Sidee u arkaan arrintan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhammaan bahda falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo guud ahaan dalka Soomaaliya shacabka ku sugan? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku gorfeeyo. Soo dhawaada asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin ayaa run ahaantii sheegay in mar walba ay wanaagsan tahay in dowladdii imaataba ama dowladda cusubba la siiyo waqti si ay wax u qabato, lana fiiriyo waxqabadkeeda oo aan la fiirin meelaha ay ka xun tahay ama meelaha ay ka dulduleesho, taasoo ku muujinaysa wadannimada iyo daljaceylka iyo in uu rabo in Soomaali ee horumar ay gaarto ayna la tirsato waddamada kale asaageeda ah. Bal aan isla daawano ereyadii iyo sidoo kale hadalladii uu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal ila daawo.
Waxaan ognahay in dowlado institutionkooda naga facweyn oo dimuqraadiyada ay natiijada doorashooyinkoodu mararka qaarkood uu hareeyo muran iyo khilaafaad. Guushaan aan maanta ku faanayno ma laha qof keliya, waa guul Soomaaliyeed marka laga eego sawirka guud. Waa guul sumcaddeenna dowladnimo, waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeena sare u qaaday. Macnaheedu waxay tahay dalku wuxuu leeyahay dowlad shaqaynaysa iyo hoggaan la doortay oo sharci buuxa leh. Qof walba oo talada dalka qabtana wakti ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka barannay qori isku dhiib inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo aan dimuqraadiyadeennu aan ku xoojinayno, aanu ku horumarinayno. Waxaa tusaale ah markaan dib u milicsanno qori isku dhiibka aan sheegay ee dowladihii kala dambeeyey waxay dalka dowladnimadiisa soo gaarsiiyeen heer wanaagsan oo hore looga sii ambaqaadi karo, ayadoo ay jirtay duruufo aad iyo aad u adag oo ah dhaqaale iyo amniga. Waxaan u mahadcelinayaa dowladaha nagu garabsiiyey dowlad dhiskeena, sida dowladaha ay ciidamadoodu ay qayb ka yihiin ATMIS, horeyna loogu yaqaanay AMISOM. Marna ma ilaawi doonno ciidamada AMISOM ama ATMIS ee naftooda u huray, xubnahooda qaaliga ah ku waayey difaaca dalkan. Waxaan u mahad celinaynaa dowladaha dhaqaalaha ku bixiya ama siyaasadda nagu taageera ama ciidamada loo dhisa in Soomaaliya ay cagaheeda ay mar kale ay isku taagto. Waxaa kaloo mahad iska leh shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan oo taageero buuxda siiya dowlad kasta Oo timaada. Muwaadin kasta waxaa waajib ku ah inuu garab istaago dowladnimada, ilaaliyo sumcadda dowladdeenna iyo madaxdeenna, oo weliba aan ugu ducayno inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaa kaloo muhiim ah inaan u mahad celinno ciidamada qalabka sida oo habeen iyo maalinba u taagan difaaca dowladnimada una huray naftooda. Allaha u naxariisto inta naftooda ku weyday difaaca dalkooda. Madaxweyne, waa ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa. Wixii tala aad na weydiisatana diyaar ayaan kula nahay, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay wax kastoo aad qabato inay tahay dhaxal ummadda Soomaaliyeed u hari doona, adigana legacy kuu noqon doonto. Ugu dambayn, ummadda Soomaaliyeed waxaan mar kale aan ka codsanayaa in madaxweynaha iyo dowladda cusub la garab istaago oo la siiyo fursad ay ummadda ugu adeegto. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin.
Bal dhegeystow, waad soo daabatay muuqaalkaasi. Maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yigaagu waa ii muhiim iyo afkaartaada. Qaybta commentiga adiga ayaa iska leh. Kusoo xariiq hoose, muuqaalkaana sii share garey. Muuqaalkan intaasaa kusoo koobayaa. Intaan kulmayna muuqaalkan muuqaal la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabadeed.
Waxaan ognahay in dowlado institutionkooda naga facweyn oo dimuqraadiyada ay natiijada doorashooyinkoodu mararka qaarkood uu hareeyo muran iyo khilaafaad. Guushaan aan maanta ku faanayno ma laha qof keliya, waa guul Soomaaliyeed marka laga eego sawirka guud. Waa guul sumcaddeenna dowladnimo, waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeena sare u qaaday. Macnaheedu waxay tahay dalku wuxuu leeyahay dowlad shaqaynaysa iyo hoggaan la doortay oo sharci buuxa leh. Qof walba oo talada dalka qabtana wakti ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka barannay qori isku dhiib inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo aan dimuqraadiyadeennu aan ku xoojinayno, aanu ku horumarinayno. Waxaa tusaale ah markaan dib u milicsanno qori isku dhiibka aan sheegay ee dowladihii kala dambeeyey waxay dalka dowladnimadiisa soo gaarsiiyeen heer wanaagsan oo hore looga sii ambaqaadi karo, ayadoo ay jirtay duruufo aad iyo aad u adag oo ah dhaqaale iyo amniga. Waxaan u mahad celinayaa dowladaha nagu garabsiiyey dowlad dhiskeena, sida dowladaha ay ciidamadoodu ay qayb ka yihiin ATMIS, horeyna loogu.